Iyo Sheekh Shariif arrintiisa madaxa isku hayaa. Ninkii hadda arkayseen oo madaxa bisqanta lahaa waa nin Warsangeliya weeye. Ciidamadii shalay uu yidhi Deni buurahan u dirayaayo Daacish bay la dagaalamayaan buu ku jiraa. Gurigiisina waxaa ku qoran heblaayo Qadar Qadan baa ku qoran iyo gabar la dhaho Nuuro, waxaasa heblaayo afcas baa ku qoran. Waxaa kaloo barnaamijka qaybka ah meeshii ahayd gobolka Nugaal iyo Mudug ciyaartii maanta dhex martay, iyadana dunistaag bay leedahay. Waa qodobka u dambeeya weeye. Ninkaasaa ku hormaraya madaxa bisqanta ale, waa nin Warsangeliya weeye. Markii Warsangeli laga tago oo Bahma Jeerta laga tago oo suldaanka ba adeer ruma u ah, ninkii suldaankii dhammaa ee Hartiyad ee Daarood baa adeer ruma u ah. Wuxuu leeyahay khibrad ciidan baan leeyahay buu leeyahay. Magaaladii Ceerigaabana waa tan dadkii laga soo saaray oo Cisaaq dadkii canshuuraya oo xafiis Hartigii Cisaaq u furay oo uu la diiwaan gelinay oo leeyahay adiga Dhulbaanta tahay, 2 bilood baa lagu eegaya inaad waalan kartid, adiga Warsangeli baa tahay ilaa 5 bilood, adiga Majeerteen baa tahay ilaa 6 bilood baa lagu eegaya. Ninkan Puntland uu daba ordayo ba Ceerigaabo dhul ahaan xisaabsataa. Shalay Jicibuur baa dagaal ka socday ee meesha la dhaho Saaxa Qurun iyo ilaa Waabeerka Meegaagta, waa dhul Leelkasa weeye, waa dadkii Puntland nala dhistay weeye oo Dani la dhistay weeye oo Daaroodkii meeshaan wada dhistay beeraha bukana ka mid yahay, Leelkasana ka mid yihiin. Caqliga dadka waxgaradka Puntland kuma soo dhacayo war dadkii Puntland nala dhistay baa maantayto deegaanadooda kasoo hayaamay oo sidii qaxootiga xafiisa loo furaya oo la garaacaya oo dadka dowladnimo laguma hiilin karo. Ma sidii Laascana maalin waxaa leenaha sabaayada Duboy, Siwaaqroon baa soo baxayay, Cali Jibraa'iil baa soo baxayay, Ciise Ruush baa ruqaansaday, Cumar Sabaayad baa halkan marayay, miyaan leenaha maalin walba? Mee dowladdii dhammeed Puntland oo kanoo kalaa marka beel walba ku jira oo aan dhahayn war aniga buurahaas la leeyahay lug baa lagu gelaya oo cidlada waxba igama quseeyaan, gabdhahaygii iyo guryahaygii iyo suldaankaygii baa qaxay ee aniga ciidankan isiiya aan Ceerigaabo ku xoreeye, waa kii dhihi lahaa ama kii caqligaas ku shaqayn lahaa. Waa kan Deni buu daba ordaya, $3,000 oo mishaara. Ninkan waa Warsangeli buu u daba ordayaa Deni biqudratillaah, waana ragga kala furfurayey ciidamadii maalintii dhooto iyo shirarka Warsangeliga u socda, ragga soo jaajuusa oo kala furfuru ku jira. Adeer madax bisqarow, kheyr Allah ku siiye, buuraha annagoo Majeerteena iskale, weliba nimanka Bahdir baa iskale, niman Maxamuud Saleebaana iskale, anaa Maxamuud Saleebaana. Adeer, hoygayga noo daa, kheyr Allah ku siiye. Haddaad nin tahay orod Dani u tago, waxaa ku tiraahdaa warre meesha waa wada dhisanay, Ceergaabo ma difaacaysaa? Haddaad Ceergaabo difaacayn dee anatan kuu difaaci maayo. Siyaasaddu ninka Habar Jecle muxuu yidhi? Waa dhabarka ii xoqo aan kuu xoqe, taydii baaba dayacana, see taada u hagaajiya? Adeer macaan, marka haddaada dhihi karin anaa runta kuu sheegaya, idhaaf or gurigayga idhaaf, khayr Allah ku siiye. Af Maxamuud Saleeb anaa kugula hadlaya. Meesha loo socdana waa gurigii boqortooyada iyo Bahdir weeye. Bahdir iyo Puntlandna waa is arkaya, meesha argagixisa ma joogto. Laakiin adoo kale oo beelow ah oo baahan oo Warsangeli ceebeeyey oo qashin ah buu wuxuu ku isticmaalaya kaamira ahaan ku isticmaalaya. Haddaa xoog iyo taatika annaga nagu tarayso ama aad beriiskaad naga dhamaysay, orod gabdhahaagii iyo wiilashaadii baa Ceerigaabo tabcaan ku ah, khayr Allah ku siiye, orod kuwaas u tasho aayahooda, ama Somaliland ku darso ama si saxa Puntland ugu soo darso. Weliba Dani u sheeg, waxaad tirahdaa war Meegaagta shalay dagaal baa ka socday, dadka adiga Puntland kula dhistay baa meel walba xabad kaga socotaa, markaasaa buuro cidlaa intaa ciidama aroorisid baa dahab iyo iimaankaasaa beeshay. Dadkiina kula xisaabtamaya ku dhihi maayaan war Meegaagta oo dhuleelka saa ah oo dadkii kula dhista meesha oo Puntland gudaheeda ah bay xabadi ka socotaa. War kuwii kula dhistay Ceergaabo gudaheeda xabadi ka socotaa, maxaa buurahan iyo qashinka dadka ugu lugoynaysaa? Culummadii baa aamusan, waxgaradkii baa aamusan, kaasoo kanoo kale oo alkuliista ama xishoodaha iyo madaxa bisqanta aleh baa meel microphone iyo been iyo barabugaanda la taagan. Adeer, anaa wiil Maxamuud Saleebaan ah, ummaddan anaa u sheegayay. Deni wuxuu ka maseeray Xasan Sheekh Maxamuud buu ka maseeray. Xasan baa dal xoreeya loo bixiyey, maqlo Shabaab Masagawaay iyo Caadi Camaara iyo halkaas iyo ilaa iyo Ceeldheer, Xaradheere iyo waxaasoo dhan ka xoreeyay uu maqlay. Ninkan xanuun wuxuu qabaa ah Xasan baa halkan xaar dhigay, adiguna dhig. Meeshaan argagixiso kuma jirto, dadka yuusan been u sheegin. Buuraha weligooda lagu sheegay, Dani baa ku jiri jiray waagii kuwa Akhwaanka lagu sheegay, ilaa ay hadda wiil kastoo Puntland joogaa ku caqliyeystay. Marka adeer, kheer Allah ku siiyo. Haddaa wax difaacayso, wax difaacan karto, nin Warsangeliyaa taa, or gurigaaga difaaco.
Kaasa meesha Puntland baa lagu kala tegayaa. Iyo qamta kugu dul dhicin labada tikniko a Warsangeli ka keentayna kaxayso, khayr Allah ku siiye. Waa ku maamaaya, nin baa hadda ka hor dameer lahaan jiray. Subaxii markii la guurayay baa dameerkii la waayey. Ninkii labada jirgaan buu awrta iska saarsaday, waa iska adwa dameerka soo yiri, dameer barasho wanaagsan bi. Subaxii la guurayeyna kuma baahan bi. Markii lagu waayey awrtii, labada jirgaan baa saarsaday, or iska tag. Hadda adi waxaan ku leeyahay, halgankaa lagaagama baahna adeer. Labada jirgaan, labada gaari ay ku darsatay, orod nagala bax, khayr Allah ku siiya. Iyo jaajuusnimada Warsangeli noo saa jaajuusaysid. Deni waa nin Maxamuud Saleebaane, macdan buu u socdaa. Anaa kuu sheegaya, haddaad u maqfiradda lacdahay oo halkaa hunguriga wax ka maqasho, haddaad nin raga tahay, cimrigaasaa maanta jirtaa, gabadhaada iyo wiilkaaga iyo ilmahaaga mustaqbal dambe u samee. Orod Puntland kula xisaabta dadka wax la dhisatay. Orod waxaa kula xisaabtantaa way ay deegaanada Warsangeli u difaaci weyday. Warsangeli hadda hadday dagaal galaan, ma sidii baa Cumar Maxamuud oo soo baxow, Ciise Ruush oo soo baxow, Cismaan Maxamuud oo soo baxow, war Siwaaqroon oo soo bax, war Leelkas oo soo or, miya masaasaa ugu hilinayna? Mee Puntland aan wada dhisanay? Weer su-aasha in la isweydiiyo wey, meeday Puntland aan anagu wada dhisanay? Maalin walba ma waxa noocaas iyo khayaalkaasa ku noolaana? Saas Soomaalina waa noo jeedaa, Soomaalina saasay noogu jeedaa. Adeer, Ilaahay ku naxariistaan leeyahay adiga iyo kuwa kale ee qabiilada kale ah oo uu ka hadda nimanka Dhulbahante laba midkood bay maanta udhexeeyaan: inay bartaa gaajo ku dhintaan, inay Cisaaq ku biiraan. Wax kale udhexeeyaan male. Anu ashayno akhlaaq xumaha ay la yimaadaan ee dhaqan xuma, laakiin way dhibayaan, dhibkoodu waa dhibkayga weeye. Danigaasaa dayacay, mishaarka uu ka jartay, baabuurta bilaashidaal hadda looga goosanaya, aayo kale ma hayaan. Hadda hadday Cisaaq ku noqdaan, annagiiba haddana cayano. Waxaan leenahay waa kaasa kuwii waa siil baan leenahay. War mee Puntlandtaa wada dhisanay? Haddaa hartinahay, maa la isweydiiyo. Hadda maanta waxaan ka shaqeynaa annagoo hartiya ciidamo inta Mudug laga keeno oo bari laga keeno oo meel walba laga keeno, annagoo ujeedna baa dagaal sokeeyo gudaha iyaga haddana gelayna. Markaasaa dadkana been u sheegna, hadlana Daacish baa lala diriraya. Harti halkaasu maraya. Soomaaliya ogaada, caqli ma jiro, xigmadi ma jirto, dowladnimadii burburtay, reer kastoo hubkaaga gadee xaaladdu maraysa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa ninka Sheekh Shariifa hadda aad dhegeysanayseen clipkan. Maalootu Sheekh Shariif hadlay, waxa uu ka hadlayeyna xalay bay dhaceen. Isagu ninkan Deni uu mishaara ka qaataa iyo Puntland waa iyo Imaaraat iyo Qatar iyo waxaasuu lacag ka qaataa. Shaydaan Shariif baa la dhahaa, Hawiye gudihii saameyn kuma leh dhanka siyaasadda. Xasan baa kaga adkaaday, ragga shaarbaha dhulka loogu xiray buu ku jiraa, shacabka gobolka Banaadir raggay ka raysteen buu ku jiraa. Ninkan cid warkiisa dhegaysata ma leh, laakiin si Xasan loo fashiliyo buu maleeshiyaad beeleed jifidiisa u adeegsaday Xawaadle, beesha Xawaadle. Markaasaa wiilal ciidanka xoogga dalka ku jiraa beeshiisu dishay xalay, lix wiil ilaa toddoba wiil. Colaadaha noocaasu hurinaya. Marka si loo dhaho madaxweynaha waryaa, anaa Sheekh Shariif kuu sheegaya, haddaad islahayn alaysa minkum rajul, qof run sheega meesha, anaa run kuu sheegaya, dhegeyso. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabsanayay, Xawaadle gabdhahooda Al-Shabaab baa bateri ku gureeyey. Abtiyaashii waa u lisay, waa u hiiliyey. Macwuusley iyo magacaasoo weliba Abgaal lahaa buu cirka u geliyey. Cali Jeyte wixii boota iyo faan ka dhacay waa la ogaa. Xasan Xawaadle waa u lisay, waa u lisay, waa u lisay. Iyagaan u hambayn, anaa runta ku sheegaye, iyagaan u hambayn. Adu waxaas leedahay marka Xawaadlaha kici oo dagaal ha bilaabaan, iyagii Abgaal ha is arkaan, saxaafadaha caalamka la isticmaalaya hala dhaho dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh jifidiisii waxaas laynaya. Intaasaa uga gol leedahay. Ninka uu kaa adkaaday ma taqaanin adigu inuu ninku kaa adkaaday. Danta qaranka cagaha aad ku dhegantaa maanta see beri u hagaajinaysaa? Sheekh Shariif, madaxweyne Soomaaliya soo noqotay, labadan beelood oo walaalaha ah haddaad adigu kheyr hayso, orod soo heshiisii. Orod, waa arrin qabiil soo maaha, orod Hirshabeel tagoo soo heshiisii. Laakiin ma kari karti. Sababtu waa maxay? Dhooshaad maanta ka qoslaysaa ee xalay wixii aad samaysay baa Sheekh Shariif uu dhacay. Wax Abgaalna qaadaya maaha, wax dowladda federaalka qaadaysa maaha, waa mas-uuliyad aad u qaadayso oo Xawaadle aad ka gashay wey. Annagaa ummadda u sheegeen, dadka macaama u haysataa. Xawaadle nimanka la dhahana waa niman Stockholm qaba oo markii arkaa wiilka ay abtiga u yihiin iyagana. Adduunka Ilaahay waxaan la yaabay kuwaas cidda wiilka dhaleen ba Xawaadle ugu nasiib xun. War maa ka leexataa sida loo katuuftadayna Al-Shabaab ugu xoreeyay Xasan Sheekh Maxamuude. Idinkii baa saa Farmaaji waxaa ka jeceshiin meesha idinka qaaday, Cali Guudlaawe uu dhiibay. Stockholm xanuun la dhahay sandaruun oo ku dhaca dumarka, ninkii bahdila oo afka kabkala dhacee jeclaanaysaa, warkiisa bes dhegeysanaysaa, qof kale ma dhegeysanaysa.
Ayaan daro topiga halkaas uga gudbay. Waxaa la intii dhimata xalay Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliya inay tallaabo sharciga ka qaado weye, xataa Sheekh Shariifka in tallaabo laga qaado weye, oo teleefanadiisu dowladdu dhegeysato. Oo ninkaa wuxuu ka shaqeynaya wax yar maaha, ninkaa wuxuu ka shaqeynaya dab yar maaha. Ninkan lacag baa saa ugu socota, wuxuu balaayo abaabuli karo. Waa nin siyaasadda ku fashilmay, reer ahaan Abgaal gudihii ku fashilmay. Halkaasuu quudareen ka raadinaya marka inuu Abgaal oo maanta xukunka Soomaaliya uu ku fadhiya ugu sarreeya iyo Xawaadle inuu dhexdooda wax ka raadiyo. Nabadaas Xawaadlana waxbay taraysaa, Abgaalna waxbay taraysaa, laakiin adiga colaadda ka shaqeynaysa Sheekh Shariif madaxweynaha soo noqoto waxba kuma tarayso. Adaa wasalaam. Waxaan dul istaagayaa meeshii Nugaal iyo Mudug baa ciyaaray maanta. Horta si fiican warkaa u fahma, koobkan Nugaal baa iska leh. Way sii boojeenaysaa inta kursiga ka maqan yahay bay baalkaas kusii boojeenaysaa. Si saxa aniga wax idinku sheegay, aniga laalaabka iyo warka la siyaasadeeyo ma aqaani. Haddaa maanta naga badin lahaydeen, wiil yarow geesay good geesay uu kab cac ku siiyey baad maanta dhan wad wadaay. Haddaad naga badin lahaydeen, taad taagtaan baa idin jibin lahayn, wallaahi cadiim. Nasiib baa ku badbaadiyay saan. Alxamdulilah wala in shakartum billahi la aziidanakum. Afkaaga xiro, iska baxniyo, waa waalan tahay. Hadda ka hor maamahana maanta waa leeyihiin reer Mudug, maamahana waa leeyihiin. Nin baa hadda ka hor naag gabar ka soo doontay. Wiilku marka waa qardaadum, nin qaadka cuna weeye. Adeer, heblaaye isi saasuu ti u fiiriyey. Adeer, heblaaye nin qaad cuna waxba kama tara buyi. Hey, anoo laba marduf soo cuna buyi, nicna ku biyi raaciya baana ku wasin. Marka reer Mudugu maanta nasiib baa leedihiin, annagoo kursigii tarihiina weynay, koobkiina weynay, baa idaan galabtana arag xoogaa xuno geesi god geesay baa reer Mudug dalaayadaha ku badan jiro, weligood dagaalada ka shekeyn jiray baa ka xuna ka xanaaqaya. Wiildaradaad ka xanaaqdeen, noo hambaliyeeya. Wallahi insa barya ahayn, khasab noogu hambaliyeeya. Adin ka badana kubadda weligiina koob Puntland midaan qaadinay, noo hambaliyeeya nimayo. Iska dhaaf warka, hambaliya iisoo qora. Waaga abtiyaasha baa tii, laakiin aakhire lama joogo, adduun baa la joogaa. Aniga hambaliya idinka rabaa, hambaliyada halkaa iska dhiga nimayo. Rigoora iga badisay, rigooruhu kubadda kuma jirta miya? Albitarkaa nagu saxay se albitarka taageerayaashu waa aniga, garoonka waa aniga, koobka anaa iskale. Ninka raba inuu koobka uu dhigtay qaato waa aniga. Wali khayr Allah ku siiye, kubad meesha kuma haysida yaa reer Mudug, baasha dhulka dhig niyo. Wiilka cunkaayo kabta yartaa lagu dhuftay abubunaysa naga daa. Ka badan baa kusoo gaari jiray, maalin baa sacad ku dili jiray, madaxa lagaa garaaci jiray. Mudug sortiila lahaa 20 jira wada maandhariina oo xabad ku taalla meel walbaa ka yimaada, kab xuna ka baana lagu soo tuuray. Hor wallaahi maanta waa sigateen iyo billah. Hambaliyaa leeyahay dhammaan fardaha gobolka Nugaal. Jaamacadda kubadda cagta waa gobolka Nugaal weeye. Hadda kadib haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho Puntland xaggee kubadda lagu bartaa, iskoolaadka kubadda iyo sportska lagu barto, ciyaartooda ugu tayada wanaagsan, laacibiinta fardaha ka dheeray xaggee ka soo baxaan, intaasoo dhan waxaa loogugu xirayaa gobolka.